Kordhow waxaa soo gabagaboobay shirkii toddobaadlaha ahaa ee booliiska Soomaaliya ee qabanaya. Shirkan ayaa inta badan waxaa lagaga hadlaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdooyinka ugu badan ee falalka dembiga la xiriira ah ee booliiska Soomaaliya kusoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa dhacdadii u dambeysay ninkii ganacsada ahaa ee lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho.
Markaan isu geyno magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka guud ahaan, dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay, gaar ahaan qaybka ay khawaarijtu geysatay, waxaa dalka ka dhacay ilaa afar qarax ah oo laba ka mid ah la fashiliyo, ciidamada ammaanku ay fashiliyeen, labada kaleetana ay dhaceen, hase yeeshee aanay wax khasaare ah haba yaraatee reebin ama aanay maxay ahayday dad u geysan. Degmooyinkaas, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa khawaarijtu ay boorso ku soo qariyeen walxaha qarxa ayay rabeen inay dhagaar ay soo maleegeen dad shacaba inay ku dhibaateeyaan, ayaa ciidamada ammaanka ka hortageen. Waxaa laga hortagay in qaraxii ama boorsadii qaraxayd khawaarijtu ay rabto dadka ay ku dhibaateyso ay ciidamada ammaanka ka hortageen, waana la fashiliyey iyadoo wax khasaare aan geysanin. Sidaasoo kaleeto degmada Cabdicasiis ayaa sidaasoo kaleeto gacanta lagu dhigay eedeysanihii waday qaraxa iyo qaraxii uu gacanta ku wado dhagar ummadda u maleegaya ah, ayagana sidaasoo kaleeto waa la fashiliyey, mana jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray. Bambo waxaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ama gobollada dalka ka dhacay ilaa afar bambaano gacanta ah oo khawaarijtu bamba grenade-ka ay soo tuureen. Afartaasi ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah, ma jiraan, oo ciidamada ammaanka ayaa sidaas oo kaleeto ka hortegey. Markaan siyaabo kala duwan u kala qaadno guud ahaan dilalka ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, si kastay ku yimaadaanba ka dhacay dalka, waa ilaa 11 kiis oo dil ah, waxayna ka dhaceen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dhammaantoodna eedeysanayaashii falalkaa geystay, marka laga reebo hal fal oo xalay saaka waa berigii dhacay, kaasna eedeysanayaashii falkaa geystay lagu raad joogo, inta kaleeta gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhammaantoodna waa cadaalad sugayaan, waxaana socda baarista falalka noocaas ahi la xiriira. Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dubaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan, isagana waxaa lagu wadaa baaris dhacdadaas falkaas u dhacay iyo wixii la xiriira. Isagana si u dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ama cadaaladda la horkeeni doonaa. Markaan intaa uga gudubno guud ahaan dhacdooyinkii dhacay oo sidaa kale ahaa, shilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa jira, ayagana ciidamada ammaanku intii ay gacanta ku dhigeen waa la qabtay, gacanta lagu dhigay, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa eedeysanayaashii maxaa la yidhahdaa falkaa ku lugta lahaa maxkamadda la horkeeni doonaa. Sida aan shirkeenna jaraa'id ku sheegnay, degmada Cabdicasiis taariikhdu meel ahayd 16-kii bishii February 2024 ayaa fiidkii ama 1 saac iyo rubi, 7da iyo rubi fiidnimo, ayaa dadka shacabka ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goob masaajid ah, ay ka war heleen in qof dhagar soo maleegay oo halkaa yimid rabayna inuu dadka ku dhibaateeyo, isagoo isku day inuu baxsaday, dadka shacabka ah gacanta ku dhigay, waxaana lagu simay ciidamada ammaanka qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa, miina baarista walxaha qarxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa ka howlgalay miinadana baaray. Waxay ka war heleen in miinadaasu ay tahay nuuc ay ugu talagaleen khawaarijtu dadka inay ku dhibaatayso, laakiin eedeysanihii iyo miinadiisii agabkii uu taba gacanta lagu dhigay, waxaana lagu sameeyey maxkamadaha, waxaana lagu sameeyaa maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedeysanahaas khawaarijka ah. Degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii February 2024, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo, ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo kaashanaya dadkii shacabka ahaa ee eedeysanaha iyo dadkii dhibanaha dhibanihii wax laga geystay, waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedeysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horraantii bishan. Howlgalkaas ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas oo iyadoo iskaashi lala sameeyey ehelkooda iyo dadkii shacabka ahaa goobta kagu dhawaa oo ciidanka la shaqaynayay. Degmada Yaaqshiid, sidaan hore u sheegnay, 18-kii February 2024 ayaa eedeysane Axmed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo Caashe Maxamed Daahir, iyadana Caashe Maxamed Cabdulaahi, iyadana gacanta isagana gacanta lagu haya eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leeyahay uuna wajihi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Degmada Daarisalaam taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024 ayaa 4:30 galabnimo ayaa shakhsiyaad ku hubaysan labiska ciidanku waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacaba, iyagana gacanta lagu dhigay, gaar ahaan wade gaari weyn oo xamuulaha dhibaato la gaarsiiyey, isagana gacanta ayaa lagu dhigay eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa.
Degmada Howlwadaag, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024, abbaara 6dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadiga ah isaga jira waxay soo qabteen lix qof oo dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen, gaar ahaan carwadaas. Ciidamada ammaanku gacantay ku dhigeen, iyagana baaristooda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda ule si ay cadaaladdu maraan. Degmada Buurhakaba, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii February 2024, abbaara 9:20 fiidnimo ayaa Allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Nunow Cabdiyow Enow waxaa lagu gowracay gurigooda. Sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen oo soo gaarsiiyeen saldhigga booliiska degmada Buurhakaba, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabbihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay. Isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladda u maro. Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, taariikhdu markaa 18-kii February 2024, 12:30 fiidnimo ayaa saldhigga lasoo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida, uu ku dhex geeriyoodo gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir oo halkaa ku baxay, ayaa tegey goobtii warbixintu ay ka soo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka baarista dembiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedeysane oo ku eedeysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hoggaanka baarista dembiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedeysanayaal kale looga soo daray. Hadda oon idin hadlayo kiiska waxaa u eedeysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa sagaal xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa. Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dembiyadu wadaa, walow eedeysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa sagaalkaa eedeysane. Baaristaasna sidaasay ku socotaa. Marxuumkana Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa, han weynna aan ka leenahay in eedeysanayaasha dhabtahay falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Sagaalkaa eedeysane waxaa laga yaabaa in eedeysane kale ay ku soo kordhaan. Hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelato dhankay u dhaqaaqdo, laakiin baaristaasi meel fiicanay maraysaa. Haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyeysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay. Iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeeyey shalay toole, waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto. Degmada Hurwaa, xalay 22-kii bishii February 2024 ayaa abbaaray 6dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir howlgallo xalay marka warbixinta aan helnay kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh ayaguna kasoo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22-kii February 2024 abbaara 5tii 11-kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin ku dhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo
Cabdullahi Yare, TV-ga Danan, Muqdisho.
War TV-ga noo bedelne. War qof ma sugayno. War nin waddahan naga wax saaxiibo.
Haddaan wacan saaxiib.
Naga wacday. Waxaan ku weydiinaya. Noo ila wadaagta halaalka garaacays ayadoo internet hadday jiri lahayd ka war saaxiibo.
Wallahi wax kale ahaan leedahay.
Waxaa maragma doonto ah in su-aashan oo kale ay isweydiiyeen macaamiisheenu marar badan. Si aan weydiintaas uga jawaabno, waxaan idiin soo kordhinay adeegga Wadaag, oo ah adeeg dadku ay wadaagi karaan Xirmooyin internet daatada si sare loogu qaado xiriirka ehelada iyo asxaabta aan haysan internetka.
Adeegan hotspot kale miyaa, saaxiibo?
Maya, adeegan oo ka duwan yahay oo hotspotka waxaa khasab ah qofka kuu xiriirinaya internetkiisa inuu kula joogo, halka adeegga Wadaag qof kaa fog ama jooga magaalo kale aad wadaagi kartaan internetkiisa. Sidoo kale adeegan waxaa wada isticmaali kara adiga iyo laba qof oo ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah. Tusaale, qof ehelkaaga oo jooga gobol, magaalo ama degmo kale oo aan haysan internet ayaad fursad u siinaysaa inuu helo internet xawaare sare leh.
War ile adeegan waa deeqsinimadii qof ah. Sidee loo furtaa marka?
Si aad isaga diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago. Aan wax wada wadaagno.